Nimaa aad duugatay oo dhinac dhal ku dhigtay waa ka sabray, laakiin nimaan duugan sidaa og sabri lahayd waa adag tahay.
Aqaane wixii wax fasaqaya ha fasaqaanaan iri. Waa guursatay, wiilay dhashay, waa
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan sidaan barnaamij ku daahfuray inaan kusoo qaato mise uga hadlo muuqaal runtii farxaddiisa wato, dhan kale markii loo fiiriyana muuqaal runtii murugadiisa wato. Waxaa jirta haddii dhanka farxadda aynu ka aadno, wiil hadda ka hor 15 sano ka hor tahriibay oo qoyskiis ay ku tiriyeen inuu geeriyooday ayaa maalin hore dadkii tirada badnaayeen magafas laga fasaxay ku dhex jiray. Wiilka asaga markaa ilmo fara badan buu dhalay, waxaana soo korisay hooyadooda. Bal hal mar waxay la daawataa hooyadan oo qisada ka sheekeynayso.
Mase kuma ogey, waa dhinta dhihi ma karo. Ilaahay inuu iisoo celiyo, iisoo badbaadiyo ooba ii nool yahay waa laga yaabaa. Tacsiyana
Okay, wiilkan markay arkeen sawiraantii mise muuqaalada baraha bulshada la dhex wareejinaya ee ahaa dadka magafa laga fasaxay ayay muuqaalkii arkeen. Wiilka markaa maqan ee islamarkaan dhimashada lagu tirinayo wiilkiisa ayaa sawirka intuu ka soo qaatay wuxuu oola imaaday hooyadii. Sidoo kale wuxuu hooyadii ku yidhi, hooyo aabahey soo ninkan ma aha. Xitaa wuxuu u diray hooyada islamarkaana wiilka isaga dhashay. Sawirkii markii loo diray waxay ku tiri, war Cabdullaahiyow, waa heshay micnaha aabbahaye, ogaanteeda loo aabbaha waa ka qofka saxda ah. Iyadoo saa leeyahay waa kan ila daawada.
Sawirkan la hela xataa hadda waa loo tuura. Nacam, usuga waaye Cabdulaahiyow, aabbahaa waa heshay tiri.
Markii ku tiri hooyadiisa ayada ah, wiilku u farxay runtii. Marka dhanka murugada markaan aadno, dhanka murugada waxa weeyaan wiilkan maqan ee islamarkaana hadda la arkay ee 15-ka sano raadinayay ilmuu dhalay. Gabadha asaga u dhalay ilmihiisa gabadh ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho qaraxii ka dhici jiray mid ka mid ah ku dhimatay, oo hooyada inooga sheekeynayso. Runtii muuqaalka marka qaybta murugada le dareenka wata halkaas ayuu kasoo gelayaa. Waxaa rabaa marka janaal guud ahaan inaan ka hadlo si guud ah dadka Soomaaliyeed runtii dhibaatooyin fara badan bay ka dhaxleen tahriibka la tahriibayo. Dhanka markaan fiirina dalkeenu maanta amni ma aha. Waa kan micnaha qaraaxaha ka dhacayo, madaxdeena qaar ka mid ah ay corruption sameynayaan, cadaalad darin dalkeena ka jirto, laisdiliyo. Qofka markuu marka iskuul soo dhameeyo, danyar yahay, xaalado adag micnaha dhanka family ka haysto, wuxuu qaadanayaa go'aan ah inuu tahriibo. Markuu tahriibo, muxuu u tahriibayaa? Marka wuxuu rabaa noloshiis inuu wax ka bedelo, tan faamilkiisana inuu wax ka bedelo ayuu doonayaa, taasoo koos garanayso inuu qaato decision ah inuu tahriibo oo naftiisu risk u geliyo. Markuu haddana tahriibi, waxaa dhaceysaa qoyska maadaama ay danyar yihiin, ganacsi kale ay haysanin, baahi ay iska jirto, daruufo adag ay iska jiraan, in marka beertii ay lahaayeen uu awood oga dhintay mise booskii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen in loo gado. Markii loo gado marka waxaa leeyahay, war haddii hantidii maanta kelixa ay haysay booskan buu ahaa mise beertan bay ahayd, beertii iyo booskiina adigaan kuu gadnaye, bal iska baxo orodoo qaar Allah ku siiye, nolosha nolol dhaanta bal noo raadi. Maxaa dhacaya marka? Wiilkii wuu soo baxayaa, wuxuu la kulmayaa xaalado adag buu la kulmayaa, jaalinjaal fara badan buu la kulmayaa, magafuu gacantuu geliyaa, magafaa qabsanayo, lacag kaloo hor la ahayd marka ayaa wiilka laga rabaa. Qoyskiina halihii haystay bay kusoo direen. Danta marka waxay ku qasbi wiilkaa asaga ah nasiibkiisu inuu cuno, sida maanta wiilkan Cabdullaahi ah ee waktigaa tirada badan la haystay ee intaasoo kunoo qof maanta aan arkayn in magafa laga sii daayo, dadka ayaga ah duruufta u run sheegtay. Qaar ka mid marka maxaa la sameynaya? Marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan markay magafo u tagaan, lacagaha ay iskor saaraan, tol buu yeelanayaa, qaraabadiisaha lacag laga aruurinayaa, wuu baxayaa, xabsiyo kala duwan buu gelayaa. Xabsiyaha kala duwan uu gelay wuxuu ka baranayaa darow ku baranayaa, xaalado kale adag buu kusii baranayaa. Maxaa dhacaysa marka ayada? Markuu tagay Yurub, waxyaalihii uu sawirin jiray iyo waxyaalihii looga sheekeyn jiray iyo guryihii micnaha qurux banaan arki jiray ayuu bannaan cidla ka istaagayaa. Dantu marka waxay ku kalifaysaa hadduusan qof adag ahayn inay dhacdo wiilkii asaga ahaa ee lacagta lasoo siiyey boos loo samey inuu darbijiif noqdo.
Inaa aragto ninkii oo daroogo isticmaalayo, qaad cunayo, xogaha markii xagga loo fiiriyo dhimirkiisu aa moodo inuu isbedela. Waxaa la doonayaa marka runtii in waxaasoo dhan aan dhalinyarta Soomaaliyeed uga digno. Dhalinyarta Soomaaliyeed markay joogaan dalkeennu, waxyaalaha ay sawirinayaan ay ka sawirinayaan haddii ay tagaan qurbaha in nolol qurux badan la helayo, in lacaga la helayo, haddii ay sawirinayaan, waxaad ogaataan mise aad ku taamis qaadataan kuwa maanta Yurub ku sugan ee darbijiifka ay aad ku tira badan, kuwa maanta qamrada noo xayeysiinayo, dumarka maanta Soomaaliyeed ee markii runtii xagga u fiirino qurbaha ku dhibaataysan, darbijiifka ah, maalin kasta muuqaal lasoo gudbinayo. Waxaa dhacaysa marka oo ayadana aan aad olay wax weeyaan inaan aragno wiil Soomaaliyeed oo runtii booskii reerkooda ay lahayn intii loo soo gaday, kadib markii la diray waktigu micnaha uu bedelay, daroogo intuu isticmaalay, reerkiisana waxba aan haysanin, isaguna micnaha darbijiif uu yahay. Muxuu darbijiif ku yahay? Dee xaaladii iyo waxyaalihii uu dee rajeynaya isbedela. Hadduu u malaynayay in Yurub lacag iska taalo, wuxuu arkay Yurub oo lacag yaalin buu arkay, shaqadii uu ku haminayay inaysa taalin buu arkay. Waxaa marka idiin qurux badan dhalinyarta quruxda badan ee Soomaaliyeed ay daawanayso ee dalka joogto, intaa micnaha ku khasaaran lahaydeen inaa Yurub aadaan, magafuuni qabsan lahaa, dhibaateyn lahaa, qaar kamid a keliyadii la baxsan lahaa, inaa inagu Alle intaa ka cabsataan, Alle subxaana wa tacaala intaa tala saarataan. Dalkeenu kheyraad fara badan buu leeyahay, dalkeenu barodhagtayaal fara badan oo muhiim ayaa jira, ka shaqeyso. Waxaan aaminsanahay haddii dalka ka shaqeyso, si sax loo shaqeysto, inay dhaceyso inaan aragno horumar fara badan dheerta ay gaareen. Maanta runtii marka adigu baxdo, tahriib aad samayso, kii shalay kula levelka ahaa aa ka level saraysay, waxaa arkaysa ninkii oo guryo leh, ninkii oo hanti leh, isagu micnaha wuxuu ogaaday dalkiisu in micnaha uu lacag saaran karo markii loo bari dal kale. Intaa shaqaale kale noqon lahayd, bal lacagtan aa guriga intii lagu gada mise beerta lagu gadayo, dukaanmu ku furo, business kaleeto samayso, at least adigu wax ku baro oo aqoon ku raadi. Markaa kadib waxaa dhacaysaa inaa horumar gaar. Saaxib yaa, runtii waa inaga mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkan aad soo booqanaysaan, si naxariis waxaan iga codsanaya inaad kusoo birtaan, kamid noqotaan kubnaan kuna xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.